Waxaa maanta magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley xaflad soo dhaweyna loogu qabtay taageerayaal kasoo diigarogtay xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, islamarkaana sheegay in ay kusoo biireen xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee Wicid. Munaasibadani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee Wicid ee gobolka Gabiley, Cabdi Cabdilaahi Daahir, iyo xogeyaha xisbigaasi, Cabdiqaadir Muuse Cilmi. Hadaladii munaasibadan soo dhoweynta laga jeediyeyna waxaa ka mid ahaa.
Magacaygu waa Asma Daahir Daawud, aniga oo ah xubnihii u firfircoonaa xisbiga Kulmiye. Waxaan maanta caqligayga iyo maankayga i siiyey inaan kasoo digarogto xisbiga oon kasoo digarogto xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, markaan ka waayo wax qiimeyn xagga dhalinyarada ah. Maalinta adagna waxaa loo baahan yahay nin adag, waxaana maanta waddanka dee ka saari karaa oo cadaalad iyo hormuud hadday noqotaba ninka maanta wadaa waxa weeye Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaana maanta caqligayga iyo maankayga iyo cududayda iyo wixii aan taageero u hayaba aan siinaya xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka aniga.
Waxaan ahay anu Bisma Axmed Sheekh. Waxaan kasoo digaroganaya xisbi xaakimka Kulmiye. Waxaan usoo digaroganaya xisbiga UCID ee Cadaaladda iyo Daryeelka.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa musharaxa u sharaxaan xisbiga UCID.
Aniga oo magacaygu yahay Ismaaciil Maqoyne Warsame, kana soo digaarogtay xisbiga Kulmiye, kana soo digaarogtay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Aniga oo muruqii maskaxba ku biirin doona xisbiga UCID.
Xisbigeena UCID aad iyo
Waa munaasabad soo dhaweyn. Waxaan kusoo dhaweynaa taageerayaal u badan dhalinyaro. Runtii waxa weeyaan iyagana waxaan leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada xisbigii cadaaladda, kusoo dhawaada xisbigii horumarinta, kusoo dhawaada xisbigii ummadda Somaliland wada lahayd dhammaantii. Runtii waa xisbi dhalinyaro.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Waxaan maanta halkan ku soo dhaweynaynaa dhalinyar ballaadhan oo aqoon-yahankii gobolka ah, isla markaasina kusoo biiray xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda markii xisbigii Kulmiye uu kasban kari waayey dhallinyaradaasi. Maantana run ahaantii magaalada Gabiley cudidda iyo awoodda iyo aqoonteedu waa dhalinyaro. Runtii waxaa laga saadaalin karaa dhallinyaradu maanta waxay jirtaa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Baahida keliya tee dalkan loo qabo iyo waxa keliya tee ummaddan ka maqani maanta waxa weeyaan daryeel iyo cadaalad.
Sida aad u garateen in xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku uu yahay xisbi uu hogaaminayo siyaasiga keliya ee salaadiisu sax tahay, waa Injineer Faysal Cali Waraabe. Dadka waxaa lagu doortaa in muuqaalkiisu uu muujinayo islaamnimo waa kow, in kelmadiisu ay muujinayso islaamnimo waa laba. Taana waxaa laga helay Faysal Cali Xuseen, waayo waxaa ka muuqata sujuuddii lagu garanayay qofka islaamka. Waxaa kaloo arkaysaa isagoo had iyo jeer ereyga uu yidhaa raacinaya insha Allahu tacaala, halka nimanka kale ay odhanayaan beritoolaanu samaynanaa. Waxaa aad baan idigu mahadnaqayaa. Kusoo dhawaadaan ilaahay. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku ma aha xisbi la kala leeyahy. Ka maanta soo galay wuxuu noqonayaa hogaamiyaha beritoole. Igu dardaarmaya keliya inaynaan ahayn dad isugu yimi sida xisbiga Kulmiye la idhaahdo waa jeegaan laba beelood oo labada qaybood ee dalku ka kooban yahay iskaga yimiday.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, walaliska caalamiga Bulsha TV, Gabiley.